Wacha mimi nimwite kidogo. Mnamtaka nani? Duale, karibu bwana.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله، reer Gaaris maxaad ku barideen xalay? Soo mina dhihin jinka ninkii keena waa inuu bixiyo? Jinka ani ma bixin, idinkaa bixiseen. Hadda waxaan, Ilaahay baa mahadle, asanteni. Ilaahay baa mahadle, maanta waxaa la dhaariyey walaalkeen, gafanagii hore, Gavana Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac loo sacbeeyo. Cabdi Dhaqanana wuu sigtay, Ilaahay soo celiya, loo sacbeeyo. Waduu mar raba amiga uu galban lahaa somo si angeenda nyumbani huyu, lakini mimi na Nurdin na Nadif tulimsaidia sana. Huyu ni mtu ambaye aliumia sana. Ninka anaitwa, u sacbeeya Cabdi Dhaqane. Asante sana. Reer Gaaris waa mahadsantihiin, waxaad soo doorateen governor, senator, super senator. Super, sasa atakuwa super senator Abdul Haji. Waxaad soo doorateen msichana msupuu Udgoon. Si Udgoon, pigeni makofi Udgoon Haji. Waxaad soo doorateen Cabdiqaadir Banaaney. Waxaad soo doorateen saaxiibkay Farax Macalin. Waxaad soo doorateen Cabdi Cumar Shuuriye. Waxaad soo doorateen Hangool. Iyo waxaad soo doorateen Sheekhow, somo? Si Sheekhow wako sawa sawa? Gavana, kama mimi, aniga haddaan ahay odaygii countiga Garissa, mimi nataka nikushukuru. 5 sano ayaan ka hadlayay, war biyaha Gaaris, hooyooyinka annaga garjanka ay riixayeen ha laga joojiyo. Waa nasiib darra magaaladii weyneed oo webigii Kenya ugu dhowaa inay waagii baryo galabtii hooyooyinka annaga suuq ka imaadaan inay ama booyo shubtaan ama ay garjan riixaan, waa nasiib darro. 7 beri gudaheeda biyihii magaalada waad soo celisay. Anigana waxaan ballan ka qaadayaa dowladda William Ruto markay dhalato taqriiban 2 bilyan, lacag 2 bilyan oo national government inaan magaaladan keenno oo ilaa iyo Modikarey, ilaa iyo Bool Argi, ilaa iyo meel kasta, ilaa Raaya, inay hooyooyinka annaga biyaha kor ee guriga ooga soo qabaystaan. Waxaan kaloo mahad kugu celinayaa, waxaan mahad kugu celinayaa, asanteni. Waxaan mahad kugu celinayaa, waan ka hadlay, waan ka hadlay, waa ligu caayay, waa ligu xumeeyey, waxba kama wadanin. Waxaan dhahay gabdhaha annaga markay umulaayiin isbitaalkan, waxaa lagu dhihi suuf soo gado, waxaa lagu dhihi glove soo gado, waxaa lagu dhihi soo gado bahash yaree xudunta lagu xiraay. Maanta insha Allahu lacagtii loogu talagalay xalfadan, weliba waxaan rabnaa qofka aad siin doonto chief officer aday kula taallaa, laakiin inaad siiso qof takhtar inaad siiso oo og isbitaal sidii looga shaqeeyo. Because waqtigii aad governorga ahayd waxaa joogtay gabar baa joogtay meesha oo takhtar ah oo isbitaalkan soo beddeshay. Isbitaalkan waa la garanaya, isbitaalka ugu weyn waxaa weeye gobolkan. Arudi msichana, si ndio? Unasikia? Huyo alikuwa anaitwa Doctor who? Doctor Sofia. Isbitaalkan waa isbitaalka ugu weyn, hataa wuxuu u noqonayaa referral uu yahay Tana River, Mwingi, Wajir, Mandera ilaa iyo Kismaayo isbitaalka looga soo kaca.
Isbitaalka dib u soo noole. Midda kaloo aad samayso waxaa weeye, waa ceeb dadka martida magaaladan imaado oo saaxiibyahay markay imaado waxay dhahayiin, "War magaaladiinna waa wasaq, magaalada naga sifee, magaalada hooyooyinka annaga ganacsatada waxaan rabnaa hooyooyinkaa inay meel fiican fadhiistaan." Annagana ballan aan kaa qaadaynaa. Wamesema zimamoto. Zimamoto wanasema lazima ifanye kazi ili ikichomeka tuje utusaidie, na umeleta zimamoto. Marka waxaa weeye, annaka waxaa naloo doortay inaan diinta iyo dalka iyo ummadda aan difaacno, ma damsamaho. Marka sorry, hala waa idinku dheereeyey, but I want to say one thing. Wacha mimi niseme kitu kimoja. Wakenya kwa sauti moja wamesema rais mteule ambaye tarehe 16 gazeti la rasmi ya serikali imetambua ikasema, the president-elect is none other than William Samoei Ruto. The deputy president-elect is none other than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio gazeti rasmi ya serikali imesema. Mtu yoyote ambaye anajigamba ya kwamba yeye ni president-elect and the DPP is here, you are committing a treason, you are committing a serious offense against the Constitution of Kenya. As Kenya Kwanza, we will respect the verdict of the Supreme Court in the next few days. So asanteni sana. Nadiif waa loo shaqayn soomaho. Soo diyaar ma tihiin reer Gaaris? Soo biyo miina helin? Ninka markaa loo duceeya, annagooda noo duceeya inuu Ilaahay xilka noo fududeeyo, inaan noqono kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaceen. Mar laga soo dhawaada, wabillahi towfiiq.